Aabaye.
Haa, geerkey.
Aabba, ani waa baxa, teemka shaqadaa la joogaa, furahan noo.
Habixin aabbow, maanta waxaa waaye waa caajisana. Midda kale waxaan rabaa inaad gaariga iga wado.
Aabbow, shaqadaasna waqti way kaa lumisay, cimrigaana way kula qaybsatay. Shaqa haddii si loo fiiriyo sharaf lana ma aha. Anaa 20 jir kuwi, anaa wax bartay, anaa wax soo bartay, anaa rafaad igu soo korisay. Anaa raba inaa kuu shaqeeyo, inaa iinasatidaa rabaa, i jiifatid. Duruufyo adka iyo nololahay aa soo marta aan raba hadda inaa aan kaaga boogadhayo. Marka ana waxaa jeclaan lahaa shaqadaas inaa iska daysa hadday macquul tahay.
Ciddaas cid fiican waaye, in muddo ahna waa u shaqaynaye. Intaadan dhalan ka hor ayaan shaqadan aan tegey. Marka si fududna shaqadan kusii daayima kareen. Waxaad samaynaysaa maanta adiga aad uma taqaanaa iga soo shaqeey, aniga xoogaa yar waa caajisanahay. Marka maanta waa nasahayaa. Shaqadaasuna shaqaan si fudud ku day kara maahanbo, oo birkii shaqadan waa shaqaan kusoo ilmo korsaday. Halka cidduu yaraa maanta mataqaanaa shaqa aadi kara, laakiin shaqadan si aan fudud ku dayma kare. Waxaad samaysaa, igaarkaygii Daahirow, waxaad samaysaa shaqadan maanta iga soo shaqeey.
Sax waaye aabe, waa kusoo ilmo korsatay, waana ku dhaqanaynaa, alxamdulilah. Dadka biniaadankana laguma jisaaro, ani dadkaas ku jisaar kuma lihi, laakiin waqti xaadarkan ma mudno shaqadaas. Waa xilliga anaga kuu shaqayn lahayn, waa xilliga anaga nagu nasan lahayd. Teeda kale aniga nin xafiis shirkad dhan maamulo oo ahaan ahay, shaqooyin badanaa igu xiran, xafiisman badan aa aniga haddaana joogin aan laba qof iswarsahaynin, lacaga badanaa khasaara, minus badanaa imaanayo. Waa ogta aniga shaqada aan ka shaqeeyo kambani dhan oo weyn oo magac laha manager ka ahay. Marka ma ila qurux badno, xataa jaanis ma hayo. Haddii aan jaanis hayo xatee manager kambani aniga oo ani gaari laygu wado, inaa cid kale ani aan gaari ku wado ma ila qurux badno. Hadday macquul tahay shaqadaas maanta qof u dir oo kaleento, xataa mushaara ku siinaynaa, ama gebi ahaanteedaba iska daa. Anaa kuu shaqeeyo, anaa garabkaaga taagan, har iyo habeen anaa ku garab taagan, cad iyo caano anaa ku sii haayo, qabow iyo kuleel anaa ku sii haayo. Gurigaanaa degan tahay, wax kaama haleysno, alxamdulilaah. Xilligaa u baahneeday waa ka faa'iidaysatay, alxamdulilah.
Aniga Daahir adaan ku dhalay, dadkaas kale xabayga ma gelin, darawalaan u dhiibaya, shaqo kuma lihi. Adaan ku dhalay ee gaariga ma ii wadee mayo haa?
Maama, aaba, bis bis, saasa dhihin. Ani amarkaaga kama weyni, keliya waxaan wada waa waano iyo inaan ku waaniyo, ma fahamtid? Hadda ani qaba haddaa i tiraa waa qabanaa, amarkaaga kama weyni. Ani wiilkaagaan ahay, owlaadaadii aan ahay, warkaaga ma diidi karo, mana kugu beenaynaayo. Haddaa qaba ilaada waa qabanaa.
Teeda kale ku darso, maantay badroonigii ma socayo, balse gabadhiisa ayaad meelgeyhaysaa, waadna ka soo celinaysaa. Weliba inta ay danta ay leedahay kasoo qabsanaysa waa inaad sugtaa, kadibna gaariga ku soo celisaa guriga gabadha.
Diyaar waay, waa samaynaa, amarkaaga kama weyni.
Furaha gaariga waa kanaa, qabso.
Yaa taadi markaa gaariga ii furaysid?
Aan iskaa baro, waxaan ahay darawalkii iyo wiilkiisa.
Oo asiga aawa, muxuu soo shaqogeli waaye?
Asiga hadda ma soo shaqo geli karo, sababtoo ah aad buu u xanuunsan yahay.
Oo booskiisa haddii uu kugu wareejiyey, shaqaalaha uniform ay leeyihiin, aawo uniformkaaga?
Marwa, horta marka hore waa kaa raaligelinaa, waa ka xumaa, uniform ma wato, dhar caadi aan wataa. Shaqada sikadiisaan kusoo galay, ma filaynin saakay oo duqa ii sheegay inuu xanuunsan yahay. Marka wuxuu dhahay si emergency ku shaqo tag, fadlan welcome. Marwa, xaggee ku geeyaa?
Waxaad dhigeysaa kambaniga Maris.
Haye Marwo.
Dhaqso, waqtiga igu socdee. Halkaanaa rabaa, ii jooji, dhankaaga midig baakan u gal.
Gudahan galaaye, halkaas sii taagnow, kama dhaqaaqi karto, ogow.
Hagaag, marwo.
Marwa, fadhiiso. Maamulaha timekiisa lama gaarin weli, shaqada soo ma gelin. Mudan, soo dhawow.
Waa mahadsantaa, shaqo wacan.
Inta maxaa kasoo doontay? Sootaan ku dhaha hoos igu sug.
Marka hore isdeji, fadlan fadhiiso.
War fadhiisay, waxaa ka hadlaysa ma aqaane. Inta maxaa ku keenay? Sootaan meel kugu ogaay. Darawal xumaa tahe. Awooddaa meesha ku imaaday yaa ku siiyey?
Marka hore ha fududaan, hana degdegin. Haddii aan iskaa baro, magacaygu waa Daahir. Waxaan ahay managerka ama agaasimaha kambaniga Mars.
Maamulaha Maaris ah.
Waxba ha nicin, isdeji, fadhiiso. Ujeedka meeshaan u imaado aan ka wada hadalno. Marka hore soo dhowow, adigoo magacaaga ku bilaabayo iyo ujeedka u imaada kambanigan muxuu yahay, cabashadaada ama waxaa codsanayso.
Horta marka hore magacaygu waa Sacdiyo. Tan kale waxaan kaa raaligelinaa sida foosha xun oo kuula dhaqmay, hadalla aadan u qalmin aan ku dhahay. Waxaan rajeynaya inaad iska cafisid maadaama si qaldan kuula dhaqmay, iga raali noqo.
Sax waaye, taas muhiim maahin, way dhacdaa. Muhiimaddu waxay tahay keliya ujeedka meesha u imaado muxuu yahay.
Mudane, waxaa maqlay in shirkadda shirarkeeda ay mar dhow furmayaan. Marka waxaa u baahnahay aa u imaaday inaad ii sharaxdo shirarka inta ugu badan lacagta iyo inta ugu yar iyo xilliga ay furmayso.
Hagaag, sax waaye. Barnaamijkaas wuu jiraa. Kambanigeyna waxa uu sameeyey dib u dhis xooggan. Sidoo kale dadka hantiilayaasha ama maalqabayaasha ama dadka oo doonayo inay kambanigan share ay la galaan ama ay kamid noqdaan, waxaan u sameynay fursad labaad. Xaddiga lacageed ama inta dakhli ah kambaniga gasho kartid iyo shuruudaha, xogtaasoo dhan waxa ay ku xusan tahay buuggan. Fadlan marwa akhriso.
Waan arkay shuruudaha, aadaynu adagyihiin. Qaar waa laga soo bixi karaa, qaarna lagama soo bixi karo. Waa jeclaa lahay haddii wax laga bedeli karo xeerarka buuggan ku xusan.
Hagaag, aadaan u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaa wixii cabasho ama la talin ah oo aa qabtid, fadlan ku rid sanduuqa cabashada.
Muhiim ma ahan anigoo title-kan haysto ina waraaqada cabasho ah kambani u qoro.
Dilqaaf kaale.
Haa mudane.
Waxaa tagtaa receptionka hooso, furaha gaariga ka qaado, gabadhan sii baxayso meeshay rabta geey.
Amarkaagaa jira, mudane.